Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV. Aniga Xuseen Xasan Cadana waa dii warramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaad idinka codsanaa subscribe iyo share inaad marnaba idinka ilaabin wararka joogsada halkan aan soo gelino. Qodobada wararka daawadantan haddii Allaha awoodda la qadaran waxaa qeyb ka qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska aadaha Sayidka ee ugu dhow madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Qaraxan ayaa la sheegay inuu geysan wax khasaara, walow ay jiraan bal 7 qof oo qaraxaasi ku dhaawacmay iyo sidoo kale 8 gaari iyo sidoo kale 9 bajaaj oo qaraxaasi hanti shacab ah oo ku baaba'ay. In ka badan 2 milyan oo caruur ah oo u dhalatay wadankaasi Yeman ayaa la sheegayaa inay macluul u dhimanayaan sanadka 2021. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya war ka soo saaray qaraxii argagixisada saaka ay kaga dhacay barta hubinta gaadiidka ee u dhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Washington ayaa mudanayaasha golaha santarka Mareykanka ah lagu wadaa inay maanta oo Sabti ah u codeeyaan in Donald Trump mas-uuliyadda ka ahaa kicintii dowladda lagu afgaminay rabay iyo in kale. Maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baasha Yuusuf Axmed ayaa degniin u diray hay-adaha dowladda iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa safar rashaacin ku tegay wadankaasi Faransiiska. Ansixinta soo jeedinta doorashooyinka iyo sidoo kale goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo sidoo kale Ufeyn. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro. Haatana kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Mudanayaasha golaha santarka ee wadankaasi Mareykanka ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ay u codeeyaan in Donald Trump uu mas-uuliyad ka ahayn bay dhicin kicintii dowladda lagu afgambin rabay iyo in kale, kadib markii weerareen taageerayaashiisa 6dii Janaayo ay ku qaadeen weerar xarunta Koongareeska ee magaalada Washington DC. Guddida dacwadda ku oogay Donald Trump oo ka socda aqalka wakiilada iyo ka qaramada difaacaya madaxweynaha hore ayaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay kiiskooda geeyey santarka. Midkoodna lama filin bay dheheen inay maanta keenaan warqadii, sidaas darteedna waxaa laga wadaa bay dheheen inay hubiyaan santarka ay ka codeeyaan cod ku qaadaan dacwadda madaxweynihii hore loo haysto. Dacwadda oo ogolaanaysa bay dheheen kiiska oo ah dimuqraadiyiinta ay ku eedeeyeen Donald Trump inuu si toos ah u amray in dadka bishii hore ee weerarka weeraraan dhismaha Capitol Hill, iyadoo ayna goobta kusoo bandhigeen muuqaalo argagax leh. Taliska ciidanka booliska ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray qaraxii argagixisada saaka ku qaadeen barta hubinta gaadiidka ee u dhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Gaariga ayaa ahaa gaariga argagixisada ay kusoo rareen beedheen walxaha qarxa ayaa soo jiiray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska dabka ee ciidanka booliska. Ciidamada booliska ee rasaas ay soo gaareen barta hubinta gaadiidka ee ku dhow isgoyska Sayidka oo lagu hubinayo gaadiidka galay madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Qarax ayaa dhacay dad badan oo ka feejignaa dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kale qayladhaanta ciidanka, kaasi oo sababay in khasaaro dhaawaca ay gaarsiiyo 7 qof iyo sidoo kale burburka hantiyeed oo gaaraya 8 gaari iyo sidoo kale 9 mooto bajaaj, walow aysan jirin bay dheheen wax khasaara oo dhimasho iyo sidoo kale dad badan oo kasoo gaaray goobta marka laga reebo bay dheheen naftii haligihii waday qaraxaasi. In ka badan 2 milyan oo caruur ah oo macluul ugu dhimanaysa sanadkan 2021 wadanka Yeman, walow aysan jirin bay dheheen wax hay-adaha gargaarka ee wadanka ka imaanaya Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay inay soo gaadhaan wadankaasi Yeman, walow aysan jiraan in ka socdaan dagaalo xoogan oo ka kacaya magaalada dalka Yeman. Dagaaladaas ayaa la sheegaya inay udhexeeyaan dadka ku nool wadankaasi Yeman iyo sidoo kale qaar ka mid ah Xuutiyiinta ku noqon wadankaasi. Magaalada Yeman iyo sidoo kale Sanca ayaa ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Yeman, islamarkaana ay ka jiraan culuun iyo sidoo kale culuul la-aan iyo macluul la-aan oo dhimasho ah, iyadoona ay jiraan in 2 milyan oo caruur ah ay sanadkan gudihiisa ee 2021 halkaasi gaajo iyo sidoo kale macluul ugu dhimanayaan. Arrinta ayaa ku saabsan kusoo beegmaysa iyadoo aysan isbedel ku yimid bay siyaasadda wadanka Mareykanka, balo uu la bedelay madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump, isla markaana la cusub doortay madaxweyne cusub Joe Biden. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya garyaqaan Baasha Yuusuf Axmed ayaa digniin u diray hay-adaha dowladda iyo laamaha amniga iyo sidoo kale dowladda hoose ee dalka, taasi oo inay caqabad ka dhalan karta fulin la-aanta xukunka kasoo baxa maxkamadda dalka Soomaaliya.
Waxaa dhacday inay yimaadaan dacwado kala duwan garsoorka dalka. Dacwadaha yimaada waxaa ka mid ah dacwadaha maamulka iyo dacwadaha shaqaalaha oo inta badan khuseeya hay'ado dawliga. Dacwadaha maamulka oo ka bilaabma maxkamadda sare iyo kuwa shaqaalaha oo ka bilaabma gobollada, isla markaana rafcaan loogu qaato maxkamadda sare ee dalka si toos.
Waxaa marar badan la arkaa go'aan maamuloo maxkamadda sare ka soo baxay ama go'aan dacwad shaqaalo oo maxkamadaha dalka ka soo baxay oo hay'addii go'aankaasi ku socday aanay fulin. Waxaan u sheegaynaa hay'ad kasta oo dawliya, mas-uulka ugu sarreeya, waanu faraynaa go'aan kasta oo maxkamad ka soo baxa hay'adda wuxuu ku yahay waajib in ay fuliso. Ka gaabintiisana waxaa ka dhalanaya faldembiyeed, faldembiyeedkaana waxaa ka dhalanaya ciqaab, xadhig iyo ganaax labadaba noqon kara ama iskugu jiri kara. Marka waxaan faraynaa in laga digtoonaado in loo hoggaansami waayo ama la fulin waayo awaamiirta, go'aamada iyo xukunada ka soo baxaya garsoorka dalka. Haddii aantaa loo hogaansamin, yacnihii qofkaas wuxuu ku xisaabtamayaa inuu yahay qof isagu sharciga ka sarreeya, mana jiro qof sharciga ka sarreeya. Cidda labaad aan rabna inaan digniinta u dirnaa waxaa weeye waa ciidamada booliiska dalka. Ciidamada booliiska dalka oo loo yaqaano hay'adaha sharci fulinta, oo waajibaadkoodu yahay inay fuliyaan shuruucda dalka, waxay fulinayaan ay kow ka tahay awaamiirta garsoorka ka soo baxaysa darajo kastoo uu leeyahay, maxkamad degmo ilaa iyo maxkamadda ugu sarreysa. Waxaa waajib ku ah inay si dhab ah ugu hoggaansamaan awaamiirtaas garsoorka ka soo baxaysa. U hoggaansan la'aanteeda iyadana waxaan rabaa inaan xusuusiyo, iyadoo booliska laga rabo marka horeba inay sharci yaqaana yihiin, inay ogaadaan in waxa kasta, amar kasta oo garsoore maxkamadeed guddoomiye oo la diido in iyadana faldembiyeed ka dhalanayso, isla markaana in lagula xisaabtami doono taliyo saldhigoo kasta ama sarkaal kasta ama askari kasta oo booliisa oo u hoggaansami waaya. Waxaa iska dhacda qof maxbuusa oo la xidhay oo maxkamad ay xidhay in xabsiga laga sii daayay iyada oo aan amar maxkamadeed la helin. Waxaa dhacda in waaran maxkamad jirtay loogu hoggaansami waayo, qofkii lasoo xidhi waayo. Waxaa dhacdo qof la xidhay in saacadihii loogu talagalay maxkamad horteeda in lagu keeno in lagu keeni waayo. Waxyaabahaasoo dhan waa ka gaabin waajibaad saaran sarkaalka booliska. Ka gaabinteedana waxaan faraynaa insha Allahu tacaala in lagula xisaabtami doono. Garsoorkana waxaan faraynaa inay iyagoo sharciga isticmaalaya oo adeegsanaya awoodda sharcigu siiyey inay kula xisaabtamaan cid kasta inay sharciga oo keliyataa ay u hoggaansanto. Waxaan iyagana rabaa inaan digniin halkan uga diro dowladaha hoose. Burburkii kadib dhibaatooyinka waaweyn ee dalkan ka dhacay waxaa ka mid ah inuu dhulkii noqday waxa ugu weyn ee ummaddu isku haysato. Markii uu ka baxay gacantii dowladda ee uu galay gacmihii shacabka, inuu noqday wax laga ganacsado oo khilaafaadka ugu badan ee maxkamadaha yimaadiya, dacwadaha ugu waaweyn ee maxkamadaha yimaada ee mashquuliyeyna yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay iyaduna dacwadahaas inay cuslaadaan oo la dhammayn kari waayo oo dhibaatadoodu badato inay qayb ka noqdaan dowladaha hoose ee dalku. Waxaa dhacday nashqadba nashqad la dul saara meelo badan. Waxaa dhacda marka warbixin la weydiiyo warbixin aan ku habboonayn in la soo bixiyo. Waxaa ka mid ah sarkaalku inuu inta uu doono iska haysto, markay maxkamad warbixin weydiiso sanada hadduu doono iska haysto inuu soo jawaabo. Waxaan iyagana faraynaa, garsoorkana u sheegaynaa, cidda lagu helo wax khaldan oo ama nashqad nashqad la dul saaray ha noqoto ama arrin kale oo aan waafaqsanayn sharciga ama ka gaabin waajibka ka saaran gudashada xilkiisa, in iyagana lagula xisaabtami doono. Garsoorkana waxaa laga rabaa la xisaabtankaa dhabtaa, adigoo kula xisaabtamaya sida sharciga uu qabo. Haddii aanad mas-uuliyaddaasi qaadan oo aanad qofka xilka haya ee ummadda awooddeeda ku tagrifalaya aanad ka qaban, macnaheedu waxa weeye adiga ka garsoor ahaanna waxaad ka gaabisay awoodda mas-uuliyaddii ku saarnayd ee garsooranimo ee dastuuriga ahayd ee aad ku dhaaratay.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay wadankaasi Jabuuti. Madaxweynaha oo la kulmay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska ayaa gumaysan jiray dalka Jabuuti muddo aada u fara badan. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele safarkiisa ayaa waxaa ku helayay qaar kamid ah wasiirada wadanka Jabuuti. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha wadanka Jabuuti, ayaa kulmo gargaar la yeelan doona madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo ay halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha wadanka Jabuuti. Ansixinta soo jeedinta doorashooyinka iyo sidoo kale goobaha diiwaangelinta ee codbixiyaasha ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo sidoo kale Ufayna.
Guddiga doorashooyinka ee dowladda Puntland ayaa doorashooyinka Puntland ayaa maanta 13-ka bisha Febraayo waxa ay ansixiyeen soo jeedinta iyo sidoo kale doorashooyinka goobaha diiwaangelinta ee codbixiyaasha ee saddexda degmo ee Qardho iyo sidoo kale Eyl iyo sidoo kale Ufayn. Guddida oo qiimeyn iyo warbixin oo xubnaha kala sare ah ka shaqaalaha guddida doorashada ah oo safara ku tagaya saddexda degmo iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga inta u dhexaysa 2 kilo ilaa 20 kilomitir Janaayo bishii hore 12-kii Janaayo, waxayna go'aamiyeen in kow in degmada Qardho uu yeelanayso 20 inay labada Qardho yeelanayso 20 goobaha oo dadka lagu diiwaangelinayo, 23 saddexda 23 20 soo jeed oo dadka codbixiyaasha ah ka dhiibanayaan. Labo, in degmada Eyl ay leedahay 16 iyo sidoo kale 10 xarumood oo diiwaangelinta iyo sidoo kale 16 iyo 10 oo soo jeedinta codka laga dhiibayo. Saddex, in degmooyinka Ufayn ay yeelanayso 10 xarumood oo dadka laga diiwaangelinayo iyo 9 soo jeedinta lagu codbixinayo. Warbixintii kala socda shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somali TV waa naga inta. Aniga Xuseen Xasan Cabdi idin horreey waa naga inta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.